Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena Aramow, subaxnimo wanaagsan, maalnimo wanaagsan, waqtiga kuu tahay ha kuu wacnaado. Anaga waxay noo tahay subaxnimo, morning aad alisey u ah. Marka insha Allah waxaan ugu talagalnay muuqaalkan inaan maanta idinku wato, kadib aan meelaha aan mari doono dhan hal dhagaxaan wataa. Waxaan rabaa dhowr shimbir inaan kusoo dilo hadduu Ilaah yidhaaho, biidnillaahi kariim. Allah noo soo fududay insha Allah. Waa idin salaama meel kastoo caalamka aa ka joogtiin. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Noo share garay muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyadiina quruxda badan, dhiirigelinta leh waa idinka mahadcelinayna waqti walba insha Allah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaansado. Subscribe-ka noo saara. Waa dheelmanoynaa, waxaan u dheelmanoynaa howlo fara badan fara badan. Hal maalinaa rabnaa inaan wax badan isku soo qabsano. Marka insha Allah howsheen waxay ka bilaaban doontaa inaan Maymuun ay ballan kooga hore ay noo leedahay aan geyn doono dhakhtarka ilkaha. Markaas kadib aan ka bixi doono, iskoolkeeda aan geyn doono, aan kasii bixi doono. Kadibna aan insha Allah, sidaa ogtihiin, idinka ma ogidiin, walaalihii hore iila socday waxay ogyihiin in aan sanadkii, macnaha markii bisha Agosto kale la gaaro, caafimaadka jaki weyn oo hal mar baaritaan aan kusoo sameeyo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan isa soo baaro, dhiigag iska soo qaado, kadibna aan magaalada sii galno, howlo fara badan aan kasoo qabsano. Intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay marka insha Allah inaad na raacdaan, nala socotaan hadduu Ilaah yidhaaho. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Halkaan Maxamed Caddaa diyaar igu oo isu gooyo soo horday. Maxaa kugu dhacey? Maymuuna iga sii dambayso sugoyna. Maymuun, yalla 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 yalla, waa daahsannahay. Marka insha Allah beeri caafimaad. Waan degdegsannahay, waa israacuunaa. Marka soo dhawaada asxaabteena, nala socod wanaagsan insha Allah. Subax wanaagsan ustaadii.
Subax wanaagsan.
Ree Armow, salaan.
Reer Aramo dhammaantiin waa salaamantihiin meel kastoo ay joogtaan. Subax wanaagsan, alxamdulilah, Ilaahay waana soo nabadkiciyey. Idinkana sidaas islamadan Ilaahay idinka rajeynaya meel kastoo ay joogtaan insha Allah.
Waxaa ir hal dhagaxaan wadanaa, dhowr shimbiraa rabnaa inaan kusoo dilno.
Ha, haddii Ilaahay karaa noqdaa, dhowr meelood aan isku soo mar rabnaa.
Aha, insha Allah, Allah noo fududeeyo.
Aamiin.
Haye, safar wanaagsan. Hadday u bilaabo rabtaa shaqada gabadhan. Waa ka soo baxnay, maasha Allah tabaaraka Allah, si ordoyna hadda muxuu ahaay Meemo iskoolka geynaynaa, kadibna safarkeena wuu sii soconaa haddii Ilaahay yiraaho. Abaahay, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda Aadamow, aad iyo aad qof walba waxaan rabaa insha Allah inaan ku dhiirigeliyo hadduu Ilaah yiraaho. Sida ujeedada isbitaalkan joogaa, ma xanuunsanay, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad buuxu isiiyey. Ha hadalka oo isbitaalkan soo gali doono. Muuqaalkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan sugayaa hadda in macnaha aniga keliya maaha, waa aniga Maxamed oo kaamirada ii haayo, in dhiigag aan iska qaadno. Walaalihii hore noo yaqaanay ama channelka adigiisa how ama nala dabaalo nala socday ka warqabaan, bishaan oo kale markii la gaaro oo Agosto waxaan sameynaa check weyn oo hal sano oo muxuu ahay jirka dhan caafimaadka dhiigag oo dhan aan baarayno, fitamiinada, macdanta, muxuu ahaa wax walba. Markaas ilankaabayaala cunaa, waa dhaqaaqnaa, caafimaad guud yaan isku baarnaa. Marka insha Allah qof walbo hadday suurtagal kuu tahay, meeshaa joogta aa ka heli kartid, aada idinku dhiirigelina qof walba inuu sameeyo. Isbitaalka keliya ma aha adoo xanuunsan inaa imaatid, adoo fiyo waa imaan kartaa, balanaa qabsanaysaa, dhiigaga kulligooda iska qaadaysaa, jawaabahaada gurigaa ku dhex fiirsan kartaa. Haddii aa rabtid aa aqoonin inaa guriga ku fiirsatidna, daryeelaha markaas adig ku qaabilsan waad soo wici kartaa, dhakhaatiirtaa lasoo xiriiri kartaa, waa lagu sheegaa, waa ogaanaysaa marka sanadkii hore iyo sanadkan maxaa macnaha naaqiska ah, maxaa ziyaado ku ah, maxaa iska kaa bedelay, meeshii la rabay ma yihiin kulligood, sidoodii ma kuu yihiin. Marka aaday faa'iido u leedahay. Hadda waxaan sugaynaa in dhiigna laga qaado. 10 saac ilaa 12 saacadood yaan soo baahneen oo anagoo wax cunin inaan imaano ballan ahaan qabsanay. Labadeena hadda waa isbaaraynaa, alxamdulilah. Dhiigagyaan sugoynaa, waana la wacaa wax yar kadib oo ballanaan ku leeyahay, iskama imaanin. Sidaas daraaddeed hadhow markaas haddana jawaabaha sidaan hore u sheegayba, qofkan aqoonin wuu soo wactama, qofkii yaqaanana gurigiisa wuu Uu ku daawanaa oo macnaha uu uga warqabaa wax walba siday ay u yihiin. 12 saacadood maxaa usoo baahneedeen? Dhiigag noocaas aa ku jiro oo maadaama aa isbaaraysid oo dhiig guud aa iska qaadaysid, inay saas ahaataa wanaagsan. Marka waxaa soo baxaya jawaab sax ah oo markaas jirkaada ka turjumaya iyo dhiigagaada. Marka waa idin salaama walaalaha channelka Aaramow. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay in aan idinku dhiirigeliyo. Qof walba wixii markaas ani aan aqaano fadhigan uga kiciyaa oo waa ku dhiirigeliyaa. Haddii aanala socotid channelka, adiga is aho, waa daawan kartaa, waxyaaba fara badan oo kusoo geliyaa. Haddii aanala soconin, insha Allah noogu imow hadduu Ilaahay yiraaho. Marka nala socda haddii Ilaahay yiraaho. Dhiig marka nala soo qaado kadib gaajaana hayso oonaa nahay. Kuley Maxamed way dhaamaa umaleynahay, may dhaantaa?
May, gaajada waa u simanahay, laakiin oonka xooga aan ku fiicnahay.
Aad oonka si iyo ii qabana aniga gaajada iyo oonka aad ii qabto. Marka dhiigna laga qaada kadib meel cuntaa aadi doonaa, waa ka cunteen doonaa, kadibna howlo fara badana noo yaalo oo magaalada gali doonaa.
Insha Allah.
Dhawaada insha Allah. Asxaabteena waa idin jecelnahay, saa noo jeceshihiin, saa noo support gareynaysiin, saa noogu duceynaysiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaan soo galnay suuqa la yiraaho Birisma, qaybta dhismaha aan joognaa. Alaab aan ka rabnaa intan insha Allah inaan ka gadano hadduu Ilaah yiraaho. Wixii aan rabnay dhinaciisaan raadinoonaa. Marba muxuu ahaay waxaa soo baxaya oo la raboona. Akhyaari, waxaan kasoo kordhacnay malaaygaa soo jaban, labadii xabo u dambeysay anagaa qaadanay. Waxaan la yaabay malaayga markii la fiiqay waxaa la dhahay lacagtiisa yo 19 eero iyo 90 senti markuu fiiqan yahay, markuu fiiqneenna 9 yuuro iyo 90 senti. Macnaha tobanaa lagu fiiqaa, 10 yuuro haddii la fiiqo, qofkaan fiiqa aqoonin markaas lacag dhabaloo bixinaa. Ya.
Malaayga intuu ku iibsaday inteerta lagu bixinaa. Macnaha qofka oon malaayga si loo sameynaya aan aqoonin wuxuu bixinaa intuu kiilada uu ku gatay inka lacag lamid ah ayuu bixinaa.
Laba ujibaar hagaajinta.
Laba haa. Marka baro inaad wax hagaajisid, lacagta kaaga yaraato.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kiitos. Labadaas xabo waaweynkan soo qaadanay, 4 kiilo waayo. Marka alxamdulilah waa dhaqaajinayna, weli waa soconnaa. Wixii aan rabnaa inta ka gadanaynaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda Aaramow, Ilaahay wuuna soo aruuriyay, alxamdulilah. Waqti badan ayaa maqneen maanta, sidaas daraaddeed adeegii kolley adeeg loo baahan yahay ma ahayn adeegan, oo haddii aan iscelcelino waa ka dhammaan karnay ilaa laga gaarayo 1da bisha oo Jimcada soo socota ah. Sidaas daraaddeed ma rabno marka laba safar inaan iska dabagalno anagoo maanta galayno. Waxaan is dhahnay maadaama safarka hadda aad gawaysiin shidaal abaxooy saxa, howlo fara badanna waa soo dhammaysanaynay. Baabuurka yaraa ashal ogeedeen, wixiisi dhan waa usoo dhammaystirnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo wareejinay, magaceenaan kusoo dhiganay, muxuu ahaay cashuuraadkii iyo wixii laga rabo dhan waa usoo samaysanay. Hadda kadib waxawaa jidka si toosa u maraa, meeshii la rabana waa lagu aadi karaa. Wax ka hadlaysan ma jirto, alxamdulilah. Taasoo kusoo guuleysanay waxyaaba fara badan oo markaas elektroniga dhinaciisa howlo ahoo qabyo nooga ahaa meelahaas ayaga waa soo dhammaystiranay. Sidaa ogeedeen, isbitaalka hooshiisii iyo dhiiggii waa soo dhammaysanay. Markii markaas saasoo kaleenta loo safro, halka maroo la safro ee muxuu ahaay la aado magaalada weyn, howlihii oo dhan inaad soo dhamaysatid, taasoo anaga aan aad u jecelnahay, go-aankeenana uu yahay. Sidaas daraaddeed caa'ilada waxaa laisku afgartay in aan 1da bisha aan loo noqonin suuqa, oo maanta markaas wixii naga dhidhiman aan soo dhammaystirano, kadibna aan ogaano intii uuna gaarsiinayo. Alxamdulilah. Ballanteena waxay ahayd inaan bisha aan soo gudbino, laakiin hadda dhexdaan waxaa soo galay maaho adeegan marka iska dhexdhexaad oo wuxuu noqonaa bishii kaleentan bilaawgeeda ah. Marka insha Allah sidaasaa dhacday, isbedelkaasaa aan kusoo kordhay in aan ka faa'iideysanaynay shidaalka oo aanan doonaynin anagoo maanta shidaal bixinay haddana inaan maalin labaad oo isla Jimcada soo dhow haddana ay tahay inaan ku noqono.
Guriga adeeg wuu yaalaa oo adeeg la-aan ma aha, alxamdulilah. Wixii dhidhinnaa keliyaan soo dhammaystirnay. Sida arkaysiin, safarkan xataa suuq xalaal ah, muxuu ahaay, oo markaas xalaasha lagu gado waa tagnay, laakiin hilib iyo waxaas iyo kama rabin, oo maxaa yeelay ukuntii waqtigeedii la gaaray oo nala soo wici lahaa. Ballanta waxay ahayd inay maanta na soo wacaan, welina lama soo wicin. 25-ka macnaha in nala soo waco saas aan ku ballannay. Marka ukuntii intaan ka helaynaa, caanihii intaan ka helaynaa, furuudkii iyo baradhadii iyo wixii oo dhan intaan ka helaynaa. Sidaas daraaddeed wixii naga dhidhiman oo markaas aan isleenahay alleylehe haddaa maanta hore usii qaadatiin, xoogaa waqtiga waad sii riixi kartiin camal yaan soo qaadanay, oo ay ka mid tahay alaabahan hadda i hor yaalo. Waxaa ka mid ah malaaygaas suuqaanba idinku tusay, laba xabo waaye, yani kanaan ka wadaa laba xabo waa, halkii xabana waa 2 kiilo. Wow, macnaha 4ta kiilo 40 eero aan kusoo helnay, alxamdulilah. Kiiladii malaayga 20 eeraa la gadaa, marka qaarkeed 18 eero, 17 eero. Alxamdulilah, waxaan ka kor dhacnay asoo kiiladii 10 eero ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga nalooma fiiqaayo, annagaa fiiqanayno asoo isku yaalla. Marka aan soo qaadanay, haddii asi aan ka bilaabo, inta waxaa ku jiraa ananaas, maxaa ahaay, waa la shiidaa. Walaalihii markaas weli channelkan kuma soo gudbinin anagoo shiidayno, makiino weyn aan haysana oon ku shiidano. Inta waxaan ku haysanaa basal, laba bokisan soo qaaday, waatana yimidaan. Basasha aad ay u socotaa oo macnaha waxaa lagu shiilaa ukunta, zaytuunka dhaqsiya dhammaata. Waxa dhan alaabtan way taalay oo wayna gaarsiin kartay jimcada, laakiin waa sii indhi indheeyey maadaama aan baxeyno, layskuna afkartay in maanta aan fursaddan ka faa'iidaysano. Wixii un dhinnaa ayaan soo aruurinay. Jiiskaas muxuu ahaay, rootigay saartaan, rootigii saddex bacaan soo qaaday, alxamdulilaah. Iyo gurtidii waay, kan waa 2 litar, caadi noogu filan tahay. Yaanyadaas iyadoo lasoo jibiyey aadaan u jecelnahay, macnaha afar bokis waaye. Inta waa ujeedin cornflakeski, saliidda hal xaba keliyaan wadanaa, midda aan macnaha cuntada lagu kariyo. Ketchupka laba xabo. Intaan kasoo wareeganaa, muxuu ahaay, kursigow inta iiga sika adiga saas markaan usoo wareegto oo dhinacaan soo maro, biyihii marayga aan wadanaa, xoogaa ayaa ka yaali laakiin waa kusoo darsanay. Yaanyada waa ujeediin aaday u badan tahay. Waqtiyadan waa waqtiga si fiican looga faa'iideysto yaanyada, vitamin C fara badanaa ka buuxo, waana lasoo jibiyaa. Koostadii waaye kan, laba xabo. Karooto laba xabo, macnaha 2 kiilaan ka wadaa. Geedkaas yariiska hadda kahor waa idiin sheegay. Malabkii organiga ahaa dhaqsiyuu dhammaadaa asiga. Inta waxaa ka arkaysiin oo ka buuxo kuuso. Kuuso af carabiga ahayd, macnaha bocorkeeni, bocorkeeniyaa ka buuxo. Isagaa jeexa saa aragtiin, subxaan Allah, waxyaaba fara badan aan ka sameeyaa, marba nuucaan u sameeyaa. Bocorkan waa labo bac oo waaweyn ah, macnaha 12 xabo, xabadiiba intaan la egtaha ku jiro. Asaga iyo baradhada iyo waxaasoo dhanan jam isku siiyaan isku sameeyaa. Inta waxaa uga jeediin avocado, waa laba bac. Inta waxaa uga jeediin galeey, macnaha dukaanka oo xalaashan kasoo gadanay. Galeydaas canjeeradan ku sameeyaa. Naciimo canjeero soo geli in badan ay dhahdeen, anoo dubileeba arkaa, maba muxuu ahaay xasuusanaya inaan soo duubo, laakiin canjeero dubow qof la baraayo ma jirto, waa la wada yaqaanaa. Laakiin sidaa u qaso, qamadiga madoobaan ku daraa, waxaan ku daraa galeydan, waxaan ku daraa marka qaarkeed muxuu ahaa misir shiidan, misirta yani oo asfarka ahaan ka wadaa oo shiidan aan ku daraa. Wax baan iskugu geeyaa, markaas waxay noqotaa maasha Allah. Ukunaan ku daraa, wax walbo saasaan u sameeyaa. Inta waxaa arkaysiin bariiskan. Bariiskan Soomaaliya markaan joogno waxaa la dhihi jiray cali uraay, qofkii markaas xasuusto. Yacni bariiskii waxaa waaye baasarac madow, wuu madow yahay, brown waaye. Markaas cali uraay in la dhihi jira amalaya, ma aqaan wixii cali uraay loo dhihi jiro magacaas loo siiyey. Magac kalaan u bixi lahay ani, cali ma dhihi lahayn, magac kalaan u bixi lahay haddii lii warsalahay, laakiin iyadoo la dhahayo lee soo weynaado cid igala tashatay ma jirto. Inta waxaa waaye digirtii, waa ujeediin, 3 kiilo waaye, lix xabo. Qamiirisaa ku jirto, casiirkaas saddex xabo, muxuu ahaay, moos Waa kaasaa Naciima cagaar kusoo darsada dadaana dhaho markasta koraa idinka tusaa cagaarka. Waa kaasaa qaybtaas hoose waaye, laazim waa kusoo daraa qayb cagaaran iyo qayb muxuu ahaay waa isku soo daraa oo bisil, sababtoo intaan hore markay baxdo si inta dambe ay usii dambeyso. Looskaas aada gurigan loogu jecel yahay. Zaytuunkii, muxuu ahaay, xanjo xanjo dhowr bokis iskoolkaa loo qaataa. Tuun kan hadda ka horan soo geliyo waxa waaye, muxuu ahaay magaciisa, waxaa la dhahaa balaam, dhowr xabo oo ku jirto, inta xabada kusii jirto. Kaasna waxaa waaye baaruna. Baarunahaas Micraaj yaraa iskaga dhadhanaansata markii ay snack ahaan ay u baahato. Intaan kusoo soconaynaa, intan waxaa yaalaa yaanyo shishiid organic ah. Tanaa isticmaalnaa cuntada markaan ku darsanayno, midaas kalena waa jarjaranaa oo waa cunnaa. Inta waxaa ujeediin casiir dhowr xabo, waa 10 xabo inuu yaan jeclahay, way qaataa. Maalmaan waxaa jirta ilmaha ay hore u qaadanayiin xabadoo shukulaato iyo xabad casiir ah. Marka saas ahaan usoo gadaa shukulaatada 10 xabo, casiirkana 10 xabo, marba xabad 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 ay ka qaataan. Cunugii markaas raba inuu iskuulka u qaato oo loo ogol yahay inuu maalin kasta looma ogole. Maalmo waxaa jira ay aada usoo daahayiin oo la dhahaya xabad shukulaato, xabad casiir hore usoo qaata. Iskuulkay cuntada ku leeyihiin, marka muxuu ahaa snack ahaan u qaataan. Inta waxaa ku jira ujeediin muxuu ahaay kareemadan lugaha cagta hoose yaa loogu talagalay. Box waaye, macnaha gacnaha iyo lugaha iyo bishimaha, majeediin bishimaha aadka u qalalan iyo lugaha iyo muxuu ahaay gacnaha qalalay aa loogu talagalay. Maadaama marka banaankaas aan taaganahon aad u shaqeynayno, shaqadeeni oo dhan ay banaanka tahay, wuu ku qasbannahay marka inaan kareemadan, ma aha yacni kareem caadi ah, subxaan Allah. Tan 10 eeraa la gadaa xabadda, tan 10-aa la gadaa 20, tan keligeed waxaa la gadaa 6 yuuro oo faasaliinta camal ah, afka la marsanayo waa faasaliin, laakiin se oo aaday waxay u tahay, subxaan Allah, dawo aada u wanaagsan. Hadda kahor muuqaalaan kasoo sameeyey umalayn kasoo geliyey, qofkaan soo daawan channelka adigiisa hoo uga hadlay. Bokiska markuu saan iskugu dhegan yahay marka waa 17 yuuro iyo xoogaa sentiyaal, macnaha 18 yuuro. Haddii hal halaan u gadana aad tiraahid 26 yuuro, 27 yuuro ay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed marka bokiska markaa isku soo qaadatid wax badanaa kaaga soo haraayo, waa raqiis. Inta shaambadii gacnaha uga jeediin, shaambadii qabeeska, biyihii ilkaha macnaha lagu luqluqanayay. Inta hadda kusii wareego, muxuu ahaay, waxaan soo marnay Lifeka, waa taa idin tusay. Wixii markaas dawo ahoo naga dhiman aan soo qaadanaa. Dhe fitamiinka oo kalaa dhinnaa. Waxaa kaloo dhinnaa muxuu ahaa vitamin C ujeediin. Waxaa kaloo dhinnaa muxuu ahaay chromium iyo kan inkaan hore idinma tusin walaalaha oo adiga isagoo igula socdo, muxuu ahaay waa chromium ujeedin, chromi plus ay ugu jirtaa iyo berberine 500 milligram iyo chromi oo isku jiro waaye. Marka keligiisa waxaa la gadaa 46 yuuro, 46 yuuro. Ugu yaraan 80 yuuro camalba waxaa qaatay Lifeka saddexdaas dhalo. Inta waxaa ujeediin mandiilkii, macnaha warqadii gacnaha. Waa soo wareegtay miiska, intaasuu ku egyahay muuqaalkaana. Intaasaan kusoo afjari doonaa adeegeenina. Isbedelkaana isbuucan ku dhacay isbedel oo aad dhibaatada ma ahan, haddana intii goortii aan aadno ee alaabtan ayna gaarsiiso yaa insha Allah aan muuqaalka ku xigo ee adeega wuu noqon doonaa. Haddii markaas aan isku dharbaaxno oo ilaa labada isbuuc uu gaaro iyo haddii markaas ka sokow ee noqotaba, xisaabta kolley waan la soconaa, waana idinla wadaagi doonaa biidnillahi alkariim, si idinkana markaas dhiirigelin idinku noqoto. Qof walbo adiga macnaha isku tasho, iska warqab, is ahow, dhaqaaq, aad dhaxashid, dabaalo, waxaasoo idil ayaa laga dhaxlaa aaramowga. Gacantaada, jeebkaada markaa ka warqabtid wixii kaa baxay, wixii kusoo galo, markaas waa marka adigana aad dhaqaaqi kartid, aad macnaha aad u dhaqaaqi kartid wixii aad rabtid inaad dhaxashid, sidoo kalena aad nolosha ka dabaalan kartid. Sidoo kalena waxaasoo dhan kuma imaanayiin iska ahaaw, waxay ku imaanayiin inaad adiga is ahaatid. Oo tusaale ahaan kaba watal bururf haddii aa wadatid oo kabahaada ay yihiin kaba geesaha ka jeexjeexan, Allah, kaba geeska jeexan aan wataa inaadan dhihin, laakiin adiga markaa is tahay adi ahaan isu labisanaysaa oo watal bururufkaada, kabahaada jeexjeexan waxay ku tusaysaa in aad tahay kuwo meel ku gaarsiin rabo. Awoota awoota ceeb maaha. Kheyr iyo caafimaad intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.